Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta YouTube-ka igala socota, kuwa Facebook igala socda pageka iyo kuwa weliba TikToka igala socda. Maanta waa Axad, 29-ka bisha 10aad, sanadka 2023-ka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan ognahay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington DC ee caasimadda wadanka Mareykanka in iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka u adeegeysa ay tagaan gobolada ay Soomaalidu ay ku badan tahay, sida Minnesota, Ohio iyo sidoo kale Washington State. Bishii hore waxay joogeen Seattle, Washington, halkaasi oo dadka Soomaaliyeed oo u baahan baasaboorka ay baasaboorka siinayeen. Waxaa maalmihii u dambeeyaba la isoo weydiinayay dadka ku nool Minnesota iyo sidoo kale Nebraska iyo gobollo kaleba goormo ayay imaanayaan magaalada Minneapolis ee caasimada gobolka Minnesota. Arrintaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo xilliga ay imaanayaan, inta ay joogayaan, si ay dadka Soomaaliyeed ay arrintaasi ay uga faa'iidaystaan. Safaaradda Soomaaliya oo u adeegaysa baahida dadka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka waxa ay imaanayaan magaalada Minneapolis maalinta Khamiista ayay ka shaqo bilaabayaan, oo 2da bisha November ay ku beegan tahay shaqada si rasmiya u bilaabanaysaa, iyadoo hadda ay ka harsan yihiin marka maanta laga reebay 3 maalmood oo kale oo ah 30-ka bishan, 31-da iyo 1da November. Marka 2da bisha ayay shaqada bilaabayaan, waxayna soconaysaa 2da bisha, 3da bisha, 4ta bisha ilaa iyo 5ta bisha. Muddo 4 maalmood ah ayay dadka Soomaaliyeed u adeegi doonaan, qofkii u baahan baasaboorka Soomaaligana ay siin doonaan. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay ka faa'iidaystaan. Dad fara badan ayaa isoo weydiinayay muddooyinkii ugu dambeeyey goormo ayay imaanayaan Minnesota oo ay baasaboorka ay ka bixin doonaan. Marka waxay joogi doonaan afartaasi maalmood sidaan idiin sheegay. Adresska ay joogayaanna waa 79 0 wadada la yiraahdo 34 Avenue South, Bloomington, waa hotelkaasi la yiraahdo Embassy Suites. Saacadda ay dadka u shaqeynayaanna waa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Marka wax ballana uma baahno, qof kasta si uu dadka usoo kala hormaraan ayaa loogu adeegaya. Haddii aad soo hormarto islamarkaana shaqadaada lagu qabto, kadibna haddii aad gobol kale ka timidna gobolkaadi ayaad dib ugu laabanaysaa. Haddii aad reer Minnesota ahaydna shaqadaadii ayaad horey ka aadaysaa. Marka waxay ku aadiyeen Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad. Afartaasi maalmood oo ah 2da bisha, 3da bisha, 4ta bisha ilaa iyo 5ta bisha ayay ku shaqayn doonaan. Marka dadka oo haysta green cardka ama deganaanshaha rasmiga ah ee wadanka oo u baahan in ay wadankii u safraan oo safar degdega laga yaabo inuu ku jiro, islamarkaana travel document haddii ay xariistaan laga yaabo inuu ku qaato muddo 6 bilood amaba ka badan, mararka qaar gobolada sanad iyo ka badan ayuu qaataa. Baasboorka Soomaaliga waad ku safri kartaa haddii aad tahay qof Soomaali ah oo green card haysto. Baasboorka Soomaaligana marka aad xaraysato waxa uu kaa maqnaan karaa ugu badnaan bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood, kadibna adresskaada ayuu si toosa kuugu soo dhacaya oo mailkaada ayaad kala soo baxaysaa. Marka haddii aad ku haminaysay inaad safarto oo aad green card haysato, islamarkaana travel documentiga ama aad xaraysato uu muddo kaa maqan yahay, amaba hadda kadib aad doonaysa inaad xaraysato, wadada kaaga fudud waxay tahay inaad baasboorka Soomaaliga ah dalbato, islamarkaana aad markaad hesho kadibna waad ku safri kartaa. Marka dadka Nebraska ku nool oo isoo weydiinaya iyo haddii aad labada Dakota aad ku nooshahay, South Dakota iyo weliba North Dakota, amaba Illinois amaba Wisconsin, waad u drive garayn kartaa Minneapolis si aad usoo hesho baasaboorkaasi Soomaaliga ah oo lagugu xareeyo. Sidoo kalena dadka sida sharci darada ah wadanka kusoo galay, iyaga nafsad ahaantooda dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa soo cadeeya inaad Soomaali tihiin, amaba qofku waa iska anfacaysaa soomaalinimadiisa haddii uu u baahan yahay baasaboorkaasi Soomaaliga ah. Marka dadka sida sharci darada ah kusoo galay waraaqahooda lasoo siiyey oo informationkooda uu ku qoran yahay ayay la tagayaan, sidaasi ayaana loogu xareynayaa baasaboorka Soomaaliga ah. Haddii markaa dad fara badan oo dadka sida sharci darada ah wadan kusoo galay oo Soomaalida ah arrimahaas su-aale ayay ka soo weydiinayeen. Dadka qaarkood waxaa la yidhi soomaalinimadiina soo cadeeyo, oo muhiimadoodu waxay tahay inay helaan wax documentiya oo cadeynaya qofkaasi inuu Soomaali yahay. Marka informationkaada, laakiin waraaqaha kuugu qoran iyo informationka baasaboorkaada waa in ay is yeeshaan. Sidaa darteed dadka sharci darada wadanka kusoo galay iyagana nafsad ahaantooda baasaboorka Soomaaliga ah safaaraddu waa ay u dalbaysaa amaba waa ay u xareynaysaa. Arrinta kale ugu muhiimsan waxay tahay qofku marka informationkiisa laga qoro inuu iska hubiyo, sida magaciisa iyo dhalashadiisa. Waa labada waxyaabood oo ugu muhiimsan oo haddii ay qaldamaan ay adag tahay in dib loo soxo. Mar haddii datada ay gasho kombyuutarka oo la diro, maadaama inta aan laga daabacayn baasaboorada, way adag tahay in mar kale la bedelo. Laakiin inta aan la dirin iska hubi marka lagaa qoro oo iska check garey mar labaad si informationkaada uu u yahay mid sax ah. Marka waxaan filayaa dad fara badan in ay ka faa'iidaysan doonaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey isoo weydiinayay xilliga ugu habboon oo ay safaaradda Soomaaliya ay imaaneyso magaalada Minneapolis ama magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis, maadaama ay isku dhow yihiin.
Qofka marka green cardka haysto waxaa looga baahan yahay green cardkiisa oo aan dhacsanayn inuu la yimaado, iyo sidoo kalena driver licensegiisa ama laysinka uu gaariga uu ku wata. Kadibna halkaasi ayaa loogu sheegi doonaa khidmadda ama lacagta uu bixinayo marka uu halkaasi tago. Marka waxay joogayaan, sidaan idiin sheegay, muddo 4 maalmood ah. Haddana waxaad haysataa 3 maalmood oo kale si aad isugu sii diyaariso, maadaama odhanay Sabtida iyo Axadda dadku inta badan inaysan shaqaynin. Haddii goboladaasi aad ku dhaqan tahay, gelinka dambe ee Jimcaha oo kale ayaad iska bixi kartaa, kadibna labadaasi maalmood ee Sabtida iyo Axadda. Marka midka Sabtidoo kale haddaad hawshaada soo fushato, kadibna dib ayaad ugu soo laaban kartaa gobolkaadi, maadaama ay Minnesota gobollo fara badan oo Soomaali ay ku nool yihiin ay u dhow yihiin, sida Nebraska kale oo saacado badan aan u jirin, Dakotooyinka, Illinois, Wisconsin, goboladaasi oo idil haddii qofku uu doonayo inuu ka tago si fudud ayuu ku tegi karaa. Kadibna marka howshiisa loo soo qabto dib ayuu ugu soo laaban karaa gobolkiisa. Markaasi kadib adresskaada ayuu kugu soo dhacaya. Baasboorka uma baahno, laakiin informationka aad iska saxayso waa inuu adresskaada sidoo kale uu ku jiro, uusan adresska uusan kaa qaldamin. Haddii adresska uu kaa qaldamo, micnaheedu waxay tahay in baasaboorkaadi uu meel kale ku dhici karo ama uu qaldami karo. Marka magacaada, dhalashadaada iyo sidoo kale adresskaadaba iska sax si ay informationkaada ama baasaboorkaada uu halkaasi kuugu yimaado. Xiliyada marka la shaqeynayo waa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Wax ballanana uma baahna, waa first come first service. Markastaba qofka soo hormara ayaa howshiisa loo qabanaya. Marka waxaan filayaa dad fara badan oo sugayay xilliga ay safaaradda Soomaaliya ay imaaneyso gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis ama St Paul, in ay hadda ay u diyaar garoobi doonaan 3-da maalmood oo soo socota si ay baahidii dhanka baasaboorka ay u qabeen ay halkaasi ay uga faa'iideystaan. Sidoo kale dadka sharci darada, haddii aad goboladaasi ku nooshihiin iyagana ka agdhow Minnesota, nafsad ahaantiina haddii aad helaysaan qof idin geeya oo lagu yiri Soomaalinimada soo cadee, ama sidoo kaleba aad u baahan tahay baasaboorka Soomaaliga maadaama qof Soomaaliya aad tahay, adiga nafsad ahaantaadu waa tegi kartaa si halkaasi baasaboorka Soomaaliga lagugu soo sameeyo. Marka waxaan filayaa dad fara badan inay ka faa'iideysan doonaan. Arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Safaaradda Soomaaliyana markastaba waxay u howlan tahay in baahida dadka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka ay ka haqabtirto, oo gobolada ay Soomaalidu ku badan tahay, sidaan horey idinku sheegaba, oo ah Minnesota iyo Washington State iyo Ohioba, in ay dadka Soomaaliyeed baasaboorka ay u sameeyaan. Bishii hore hadda waxay bishaan hadda dhammaanaysa waxay joogeen Seattle, Washington. Tii ka horreysay waxay joogeen Columbus, Ohio. Haddana bishan dhalanaysa waa kuwan imaanaya Minneapolis, Minnesota. Marka safaaraddu markastaba howsha dadka Soomaaliyeed baahidooda ayay doonaysaa inay ka haqabtirto, islamarkaana sidoo kalena waxa ay ku wareegaysaa goboladaasi ay Soomaalidu ay ku badan yihiin si dadka Soomaaliyeed u baahan adeegaasi baasaboorka ay uga qabto. Dad fara badan oo doonayay in safar deg deg ah ay ku tagaan Soomaaliya ama meelo kale oo travel documentigooda waqti uu ka qaatay ayay u fududaatay in baasaboorka Soomaaliga intay helaan ay ku safraan, kadibna ay kusoo laabtaan. Dad fara badan waa ay ka cabsadaan oo waxay leeyihiin baasaboor Soomaaliya sideen ugu safraya? Micnaha Soomaali ahaan ayaad wadankan ku joogtaa, inaad qof Soomaaliya asal ahaan kasoo jeeda Soomaali aad tahay. Marka haddii aad baasaboorka Soomaaliga wadato, green cardna aad wadato, micnaheedu waxay tahay waxaad wadankan Maraykanka deganaasho rasmi aad ka haysataa. Baasaboorkana wadanka dastuurka wadanka Maraykanka dual citizenship waa uu ogol yahay in laba dhalasho aad qaadan karto. Marka sidaa darteed ma ahan in haddii aad airportka lagu xirayo ama lagu dhibaateynayo ama su-aalo lagu weydiinayo, laakiin waa in aad baasaboorkii wadankii asal ahaan aad kasoo jeeday aad wadato, sidaa darteedna aad ku safri karto, isla markaana aad kusoo laaban karto. Ma ahan marka inaad ka cabsato oo tiraahdo baasaboor Soomaaliya kuma safri karo oo ma qaadan karo. Marka waa idinkula talin lahaa haddii aad dooneyso oo safar deg dega laga yaabo inuu kugu jiro amaba aad qorsheynayso oo green cardkaada aad haysato, islamarkaana travel documentiga waxaan ognahayba in sanad ka badanba uu qaato meelaha qaar in aad hesho. Marka in baasaboorka markaad xareysato Soomaaligana ugu badnaan 2 bilood amaba ka yar ayaad ku heli kartaa oo mailkaada uu kugu soo dhacaya. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadan ay safaaradda Soomaaliya ay u sameynayso, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay doonayso inay ku caawiso. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.